Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir muhiima la qaatay wakiilada iyo safaaradaha dalka caalamka u jooga Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo dardargelinta hanaanka doorashada dalka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa caddeeyey sida ay xukuumadda uga go'an tahay qabashada doorasho nabad ku dhacda, isagoo mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay in uu la fadhiisto cid kastoo cabasho ka qabta arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashada dalka, isla markaana kulankaas uu qayb ka ahaa wadatashi la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dalka uusan u wanaagsanayn hadallo dalka dhibi karo, u horseedi karo dhibaato, waxaana uu sheegay in cid kasta oo tabasho ka qabta in uu la kulmayo.
Alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, guda iyo dibadda. Waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay meeting aan la yeeshay beesha caalamka safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada, heerka ay mareyso iyo sida aan u daadihin lahayn loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Sidoo kale waxaa jirta in aan shalay la kulmay ururada bulshada, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Shirkaasoo oo aan kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka, iyagoo ii sheegay inay la kulmeen walaalahayaga qeybaha kala duwan ee daneynaya inay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada. Sidoo kalena ay aniga shalay iyo tiimkayga ay la kulmeen. Si saraaxad leh oo wanaagsan ayaan uga doodnay, iskuna qancinay. Waxaan isku afgaranay dhammaanteen in aan loo baahnayn in wax dalkan dhibaato gelinaya ama xasilooni darro gelinaya inaan lagu dhaqaaqin oo dadka iyo shacabka iyo dadka masaakiinta ah loo naxo. Waxaan kaloo isku afgaranay in wadahadaladeenna ay socdaan, joogtana ay yihiin, gaar ahaan anigana aan u sheegay markasta culamaa udiinka, ururada bulshada iyo haweenkaba inay diyaar u yihiin, diyaar u ahay inay i yimaadaan qof kastoo danaynaya ama cabasho qaba. Sidoo kalena aan u sheegay shalay inay ila fadhiistaan, diyaarna u ahay inaan cabashadooda xalliyo, hadday ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya. Aniga oo mas'uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra'iisul wasaarahana ka ah, waxaan idin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabasho ah ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qabo cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. Dadkan waa dadkeennii, marka waa inaan ilaalinaa danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa.
Maxamed Abuukar, Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.